Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Muuqaalkan waxaan doonayaa inaan idinkula wadaago qaab fudud oo isku bari karto fahamka luqadda Ingiliishka. Si aan la socono, luqad kasta qofka uu doonayo inuu barto, waxaa jirta afar qaybood oo waaweyn oo muhiima la doonayo qofka inuu si fiican wax uga qabto. Ta koowaad waxaa weeye fahamka, inaad fahmi karto luqadda markuu qof kula hadlayo wuxuu kuu sheegayo. Talabaad ayadan waxaa weeye inaad ku hadli karto, speakingka ah, oo qofkii markuu kula hadlo oo aad fahamtaan inaad u jawaabi karto. Ta saddexaad ayadana muhiimka waxaa weeye inaad wixii qori karto oo aad taqaano qoraalka sida loo qorayay oo aad hadhow samayn karto qoraalo luqadaasa. Ee tan u dambeysa oo ah inaad akhriso luqadda. Hadda waxaan doonayaa muuqaalkan inaan idinkula wadaago qaab fudud oo kor u qaadi karta fahamkaaga luqadda Ingiliishka. Luqadda Ingiliishka waxay ka mid tahay luqadaha ugu waaweyn ee qofka la doonayo inuu si fiican u barto. Haddaba afartaa qaybood ee aan ka hadalnay way sii kala muhiimsan yihiin. Ani waxaan isleeyahay ahaan qofka inuu luqadda Ingiliishka fahmi karo waxay kor u qaadaysaa ama ay ka caawinaysaa qofka inuu xataa heli karo aqoon badan oo kaga dhex jirta luqadda Ingiliishka. Tusaalahaan, iminka haddaa YouTube-ka tagto oo aad tiraa waxaan doonayaa inaan barto video editingka, channelska ugu wanaagsan ee ugu dadka aqoonta badan ee ka hadlayaan video editingka waxay ku baxayaan luqadda Ingiliishka. Marka luqadda Ingiliishka inaad barato fahamkeeda oo waxa macalinka uu ku dhahaya inaad fahamto waxay qayb weyn ka tahay inaad luqadaas wax badan kusoo kordhiso. Marka hadda waxaan doonayaa inaan idinla wadaago muuqaalkan qaab fudud oo aad luqadda Ingiliishka fahamkeeda kor ugu qaadi karto. Soo dhawaada. Marka haddaba farsamadan doonaya inaan idinla wadaago si aad luqadda fahamkeeda kor ugu qaaddo waxaa weeye inaad daawato filimada taxanaha ah ee loo yaqaano TV serieska. Ani ahaan markaas kasoo qaado TV serieska, wax aad iyo aad u badan bay iga caawiyeen inaan barto luqadda Ingiliishka. Haddaba waxaan doonayaa inaan idinla wadaago saddex musalsal oo aniga in badan iga caawiyo luqadda inaan fahmo, anigoo usoo qaadan doono musalsalada fahamkooda oo fudud oo luqad fudud ay ku hadlayaan, iyo sidoo kale waa musalsalo nadiif ah oo aynu ku badnayn wasaqda. Haddaba musalsalka koowaad in la wadaaga waxaa la yidhahdaa Friends. So Friends wuxuu ka mid yahay musalsaladii ugu caansanaa ee ebed la sameeyey. Waxa uuna ka kooban yahay 10 qaybood oo ilaa 200 iyo dhowr xalqadood buu gaaraya. Marka waa musalsal aad iyo aad u qiimo badan, waana musalsalada loo yaqaano sitcomka ee funniga ah ee qosolka ah. Marka waxaa heli kartaa isagoo subtitles leh, waxaa ka heli kartaa haddii aad Netflix isticmaasho, haddii kalena soo download garaysan kartaa oo internetka laga heli. Musalsalka labaad in la wadaaga isagana waxaa la yidhahdaa How I Met Your Mother. Isagana waa another sitcom, wuxuuna socday in badan, ilaa sagaal xalqadood buu ka kooban yahay kana. Waxaana ka baran kartaa luqadda si fudud. Waa koox isagana asxaab ah oo ka hadlaya noloshooda iyo heerarka ay soo kala martay.
Tonight is gonna be legend. Wait for it. Dairy.
Kan u dambeeyaan doonaya inaan ila isagana waxaa The Office. So The Office inaa hore u maqashaa laga yaaba. Isagana waa musalsal aad iyo aad u xiiso badan oo sida loo sameeyaa qaab iska funny funny ah oo howl badan aan la gelinin oo aad si fudud u fahmi karto.
Okay, we all go together or we go one at a time.
Here it is, here it is.
Saddexda musalsal waxyaabaha ku doorta waxaa ka mid ah inay yihiin musalsalo iska funny ah oo aanan ku jirin siyaasadda iyo waxyaabaha wasaqda ah ee ka madax bannaan yihiin. Marka haddaa u baahatana waa musalsalo la heli karo oo meel kasta yaala oo any TV streaming service aad ka heli kartid ama soo download garaysan kartid. Sidoo kale waxaan ku darayaa isagana bonus ah musalsalka caanka oo la yidhahdo Mind Your Language oo aad ka heli kartid YouTube-ka, oo isagana ka mid ah musalsalada sida aadka uga hadla fahamka luqadda Ingiliishka. Marka haddii muuqaalkan aad ka heshay, waxaan kaa codsanayaa video inaad like garayso, asxaabtaada la share garayso. Aad baa idin salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.